Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyne waaxidka uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe, dagaalka ka soconaya iyo xaaladda oo gaartay mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa. Dowladaha Khaliijka qudhooda ayaa isjaajusaya. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo dowladda wadanka Iiraan oo Maraykanka laf dhuun gashay ku noqotay ninka ugu sarreeya wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka, dabcan wasiirka dagaalkan ula jeeda, oo xaaladiisu ay meel xun marayso ka gadaal markii si weyn ay u fashilmeen militariga wadanka Maraykanka. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dowladda wadanka Maraykanka oo dowladda wadanka Maraykanka oo Imaaraadka Carabta ceeb iyo fadeexad dhex dhigay. Haddaba Imaaraadka Carabta marar badana newskeedu waa nagu soo laabtaye, maxaa ku gaara? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Diyaaradaha dagaalka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo walwal culus ku beertay wadamada Carabta iyo Maraykanka, gaar ahaan saldhigyada gobolka ku yaala. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ilaalada kacaanka oo dhulka soo dhigay diyaarad ay leeyihiin militariga wadanka Maraykanka, iyana barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay fadeexadda gelgishay diyaaradda qaaliga ah ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku faanto ee la yidhahdo F-35? Dabcan ma waxay mari doontaa halkii ay martay diyaaradii Rafale la odhan jiray ee dowladda wadanka Faransiiska? Siday wax u jiraan? Barnaamijyo cajiiba ayaan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa magaalada Gaza weli duqeyntii ayaa kusii soconaysa, dad badan ayaa shahiiday, kuwo kalena waa dhaawacan yihiin. Xaalad bani aadantinimo aada u qallafsan ayaa laga soo warinayaa. Wararkani wixii kale deg dega oo soo kordhay iyo dowladda wadanka Maraykanka ceebta ay dhex fadhido, weliba magaalada Gaza kiiskeeda siyaabo kale loo isticmaalaya, barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhiga, saaxiibada. Iyo qodobadaas hadba wixii deg dega oo caalamka kusoo kordhay intaynu barnaamijka wadno waan idinla wadaagaya haddii Alla uu raalli ka noqdo. Marka ugu horeysa se u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dadkeena iyo diinteena iyo dowladeena kuwa Ilaahay raalli uu ka yahay Allah ha ka dhigo biidn Illah. Dowlad muslima oo sunnaha oo shaafici ah ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, iyo hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeta ah. Dadka muslimiinta ee xanuunsanaya Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, ila aldaalimiina walfaajiriina walmujrimiin. Dadka muslimiinta ah ee munaafiqiinta iyo gaalada iyo mujrimiintu ay xabsiyada ku cadaabayaanna Ilaahay subxaanahu watacaala xoriyadooda ha siiyo, ha ka soo sii daayo, dembigooda laha dhaafo, eheladooda samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadka Soomaaliyeedna ul iyo diirkeed Allah ka dhigo oo qulubtooda burcad Allah isu mariyo. Waxaa aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada oo kanaalka subscribe siyo, la wadaaga saaxiibadina. Waxaan si gaara isu gudba ugu mahadcelinaya dadka aragtidoodana la wadaagaya ee qaarkood intooda badan aragtidoodu aysan tahay, inta kalena waa ku ixtiraamaya aragtidooda. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag. Marka ugu horeysa haddii aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, xaaladda weli way sii qallafsan tahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa si weyn uga carooday ka gadaal markii dowladda wadanka Iiraan beentii uu ka sheegay ay tiri ma naqaan Trump, nalama soo xiriirin, ma naqaana. Laakiin dowladda wadanka Maraykanka ayaa durbaba howlgelisay. Waa hadda dowladda lagu soo diray. Markii hore waxay ahaayeen Qatar iyo Pakistan oo keliya ayay ahaayeen, hadda Sacuudi Carabiya lagu soo diray. Marka Sacuudi Carabiga iyo Qatar iyo Turkiga iyo Pakistan, Turkiga iyo Sacuudiga hadda lagu soo diray. Marka dowladda wadanka Maraykanka waxaa laleeyahay dadaal culus ayay rabtaa in ay dadkaas ama madaxdaas gobolka ay geliyaan si Iiraaniyiintu hal qodob oo muhiim ay ugu tanaasulaan. Halkaas qodob waxa uu yahay in dowladda wadanka Iiraan isaga tagto gacanka Hormus oo gacankan sidiisii hore uu kusoo noqdo ayay Maraykanka dowladdiisu ay aada u rabtaa, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Iiraaniyiintuna waxaase waa hore laga guuray. Waxay leedahay Maraykanow, gacanka la yihahdo Hormus Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo, gacankan dhulkeenu ka mid yahay. Marka horeba Maraykanka kuma ooline, gobolku ku yaalay annagaa iskale, Ilaahay baa ina siiyey, maxaa adiga kaa qosay? 10,000 oo kilomitr baad ka timaadaya, yaa waxaad u sheegaysaa? Marka arrintaas waxaa laleeyahay Maraykankunu aad buu u doonaya. Iiraaniyiintuna waxay leeyihin war nimankiinaan weliba Bakistan iyo Qatar wejigabax culus ayay dareemayaan. Waxaa la yidhi wixii shalay aad og horta Maraykanka aan la hadlayno waayo warni waa ninkii wuxuu saxiixay xitaa aan fulin karin weeye. Marka inaadeer waa isku kaaya madadaalinina, annagu idinma dhibayno, idinma caayayno, telefoonada waa idinka qabananaa, waa idinla hadlaynaa, laakiin adinku Maraykanka damaanad ma ka noqon kartaan? Wax aadan damaanad ka noqon karin.
Oo aad rafaad weliba Iiraaniyiintu waxay hadda si weyn ugu soo qaadanayaan tusaale, waxay leeyihiin magaalada Gaza heshiiska aad ka keentana aawe? Kii annaga maalin dhoweedna la galay oo aanu saxiixinay oo weliba shirweyne caalami ah madaxweyne Donald Trump ku saxiixay, xaggee buu ku dambeeyey? Marka adinku waxaad u socotaan maxay tahay? Ninka aad ka socotaan ood wakiilka u tina markiina ma qaadanayo, idinma ixtiraamayo, xushmad idinma hayo. Marka alaa taxaala waxaa la weeraraya marka dowladahan orortir badan baa jira, weliba Turkiga iyo Sacuudiga ayaa hadda aad u ordaya, waana kaar labaad oo dowladda wadanka Maraykanka xoganayso weya. Dhinaca kale, saraakiisha iyo militariga wadanka Maraykanka ee gobolka jooga iyaguna walwal culus ayay muujinayaan oo waxay leeyihiin waxaan door badaynaa si deg deg ah in looga baxo dagaalka aan kaga jirno gobolka Bariga Dhexe. Dagaalkan waa nala ku yuusay bay leeyihiin, yani xaalad xun baa nala ku geliyey. Wax weli waxaa la ogaaday gantaaladii Yurub yaalay in gobolka Bariga Dhexe loo soo daabulay, oo weliba gantaaladii ugu dambeysay ee ugu dambeeyay 15-kii maalmood dagaalkii socday ee ay dowladda wadanka Maraykanka ku dagaalamaysay inay ahaayeen gantaaladii Yurub laga soo daabulay iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta laga qaaday ee ay horay Carabta u gadatay weeye. Marka qaarkood haddee kuwan Carabta laga iibinayo marka horeba waxay iska ahaayeen wax qush ahoo aan macno badan lahayn oo hash ahoo lagu qiyaamaya ay ahay oo sheeda hub uga muuqday, laakiin aan macno badan lahayn. Alaa itaxaal, marka waxaa lale Iiraaniyiintu waxay noqdeen birlab aan la dhaqaajin karin. Cid kasta oo heshiis soo hadal qaadana xujay hordhigayaan. Waxay leeyihiin kii lagu dul saxiix ama lagu hor saxiixay madaxda ururka la yirahdo G7 iyo madax kale marti sharaf ah oo joogtay, xagee buu ku dambeeyey? Yaa ka baxay? Maxaa looga baxay? Marka waxay leeyihiin Maraykanka inahum laa aymaana lahum, yani nimankaasu ballan ma lahan, axadi ma lahan, isku keeya daaya, annaga idin tusayne annagoo Maraykanka ka soo saaray gobolka Bariga Dhexe. Marka howshu halkaas ay maraysaa. Dhinaca kale, waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan wasiirka dagaalka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo raggaas iyaguna waxaa laleeyahay, yani weliba Hegseth ninka la yirahdo wasaaradda gaashaandhigga ama dagaalka joogo, ninkaas waxaa laleeyahay muran badan iyo eedo badan ayaa isagana dul huwanaya. Waxaa jirta saraakiil badan oo weliba uu ka mid yahay taliyaha Alex ninka la yiraahdo ee Yurub maamulaya oo isagu weyn isaga hor imaadsan yihiin. Ninkaas xataa waxaa la werinayaa in xilka laga qaadi kara ayaa dhici karta, sarkaalka wadanka Maraykanka u qaabilsan dhinaca iyo ururka Midowga Yurub ciidamada Maraykanka uu jooga. Marka waa nin generaala. Marka waxaa laleeyahay Hegseth waxa iyo taliyaasha ciidamada ayuu Donald Trump aad u canaantay oo wuxuu leeyahay: war haddii hub wax allaale waxaad haysateen khasaariseen, haddaad wax walba samayseen, waayo aad ugu guulaysan la-adig inaad Iiraan ka gacan maroojisaan gobolka Bariga Dhexe? Laakiin Trump waxaa loo sheegay Iiraan sida isagu aaminsan yahay iyo sida isagu ula fududahay Iiraaniyiintu sidaasaynan ahayn, in ciidamada wadanka Maraykanka gobolka Bariga Dhexe joogaan ay la tacaalayaan dagaal aan iyagu weligood arag, gantaale isdhaldhalaya, diyaarado drones ah oo xilli walba ku soo gelaya, niishaab sugun. Yani tusaale ahaan, haddaad dib aan idin xasuusiyo berigii uu Xuutiga dagaalkiisa soconayay oo 2024-kii, 25-kii ma aqaan, uu Maraykanka weliba 25-kii u badi Maraykanka si weyn u weeraray Xuutiga, sarkaal Amerikaan ee la wareystay, hadda Iiraan ma haya, waa Xuutiga, ninka sarkaalka wuxuu yidhi: aniga dhan wuxuu dhahay 1 daqiiq iyo 60 sekin ayaan haystaa buu yidhi. Markay Xuutiga gantaalka soo turaan 1 daqiiq iyo 60 sekin, wuxuu yidhi, ma hub baan ku diyaariyaa, ma gantaal baan ku diyaariyaa, ma amar baan ku bixiyaa, ma ciidan baan dagaal geliyaa, ma qorigaan jiheeyaa? 1 daqiiq iyo 6 sekin ayuu iga maqnaanayaa buu yidhi gantaalka Xuutiga ay soo turaan ee hypersonic-ga. Marka wuxuu yidhi waxaanu aragnay dagaal aan weligay galnay maaha, noociisa weligay ma arag, mid aan tababarkiisuna haysanaba ma aha. Hal daqiiq mararka qaar wuxuu yidhi hal daqiiqa ma haystaaba. Marka hal daqiiq inta anigii sarkaalka iga sare iswacayno, intaan askariga wacayo, inta qoriga la jeedinayo, qoriga inta aan la tacaamulayna waaba nahayaa buu yidhi. Waana midda keentay in F-18 Maraykanka lasoo rido, in maraakiibta waaweyn ee wadanka Maraykanku ay gobolka ka qarxaan. Marka maca daalika Xuutiga ayaa ciidankii la dagaalamaya Maraykanka sidaas ay noqdeen. Maca daalika Iiraan oo 47 sano isdiyaarinaysay, 47 sano ciil cunaysay, Maraykanka xog ka haysa, xulafo muhiima kaashanaysa, in loo babacdhigaa marka way iska adag tahay. Marka waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu Maraykanka wuxuu leeyahay ruuxan waxay ahaayeen, yacni Maraykanka moogtahay, gaar ahaan Trump wuxuu bartay inuu dadka jiiro oo uu been ka sheego oo uu nasabido kuwo caalamka hor ku bahadilay. Hadda marka isagiyaa lagu dhegan yahay, waxaa laleeyahay haye de maxaa haysaa, soo soco, anagu dagaal iyo geeri waxaas waaba shahaado waa raadinaa baa la yidhi. Waa cajiib. Marka Waa hagaag. Mid ka mid a wargeysyada ee ka soo baxa oo uga afka dheer wadanka Maraykanka ee la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa Imaaraadka Carabta soo qarxiyey. Maalmo kahor waxaan idinla wadaagay Imaaraadka oo Iiraaniyiintu ay ku leeyihiin wixii reer Iiraan ahaa ee wadanka hore aan uga cayrinay annagaa soo celinayna, lacagna waa bixinaynaa haddii Allaba kuu roo yahay, oo diyaaradihii Iiraan bilaabay oo in Iiraan ee Tahraan ay ka degaan, kuwii Dubai, waxaas inay Imaaraadku ay ahayd dowladdii ugu horeysay ee intuu dagaalkan soconaya, markii maalmahan uu hakadka ku jiro, in diyaaradeeda si toosa Iiraan u tegayeen kana soo laabanayeen. Laakiin Wall Street Journal xog kale ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay mas-uul sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka ka codsaday in Iiraan la duqeeyo. Weliba warkan waxa uu xogta waxay Imaaraadka Carabta yani warkan ay dusiyeen ama Donald Trump ay ku yiraahdeen adigu Sabtidii lasoo dhaafay oo kale ilaa Jimcihii bay warkan ku yiraahdeen, laakiin wargeeska iyo muxaliliin kale oo badan ba hadda faafinaysa. Marka waxaa leeyahay, wuxuu Imaaraadka Carabta leeyahay, Maraykanoo waxaan rabaa Iiraan inaad damisid, dukum daakum inaad ka dhigtid oo waxa oo garaacadid baan rabnaa. Iiraaniyiintuna waxay ku leeyihiin lacag waxaad doontaana weydiiya, diyaaraan nahay, waydin caawinayna maahe, wax allaale wax idinka burburay oo burbur idin soo gaaray annagaa dhisayna. Marka waa laba aragti, ma aragta? Halkan maxay leedahay Maraykanka? Maraykan oo baabi'i oo dhulka ku dar. Halkan maxay leedahay Iiraane? Annaga xulafaanu nahay, haddii Allaba kuu rooyahay, wax allaale waxay kaa burburay annagaa dhisayna, maalinkuu dagaalka joogsado bes baan sugaynaa ayay leeyihiin. Maxaa marka laga dheexan karaa? Laba shay weeye. Dhinacan waxay rabtaa haddii Maraykanka sida la leeyahay, dee dabcan horta hadalkan Imaaraadka Carabta uguma talagelin in la ogaado, laakiin inta badan Maraykanka mas-uuliyiintiisa iyo saraakiishiisa sarsare xogta ku saabsan wadamada Carabta ma qariyaanba. Hadda dagaalka 40-ka maaladaha way ka qayb galeen, way sheegeen in Iiraan, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo inay ka qayb galeen waa sheegeen, ayagaa qashifay, ayagaa ceebeeyey. Netanyahu qudhiisaa sheegay inuu markuu dagaalka soconayay magaalada Dubai uu joogay, uu dagaalka halkaas ka hogaaminayay, yani xafiiskiisa laga soo sheegay. Ayagu markii dambe waa beeniyeen, laakiin warka Israa'iila dhab ah. Alaa taxal marka waxaan leeyahay Imaaraadku waxay leeyihiin, waxay Donald Trump ka codsadeen Iiraan dukum daakum in la dhigo, laga dhigo, aada loo garaaco, in la xanuunjiyo ayay ka codsadeen. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil iyo nimankan Carbeed ee caloosha waaweyn ee jawaasiista ah duul naxariista ma aha. Laakiin waxaa la yidhi haddii awooddaadu ay kuu been sheegtaa, la yidhi hawadaadu hadday kuu been sheegto, tabartaada kuu run sheegaysa. Meesha rag la geli waayey oo foodi la gelin waayey oo wax kasta lagu sameeyey baa jooge ee waa horay jeclaan lahaayeen in laga dhigo fahal taraa lahu min baaqiya, laakiin biidn Illaahi tacaala waxaasi ma noqon. Imaaraadka marka dabcan waaba far soo dheeraatayba dhan kasta marka laga eego. Marna waxaa laleeyahay Imaaraadku waxay og yihiin wax dembi ah oo mujrimnimo ay galeen bay og yihiinoo waxay rabaan in aan kaararkooda dib loo raacin oo la halaagsamo oo gobolka lagu kala baxo oo dukum daakum la iska dhiga ayay rabaan. Laakiin haddii Maraykanku meesha ka baxo, iyaguna ma sii joogi doonaan, fashilkooda dhacaya. Marka sidii Jeffrey Epstein oo kaleeto intii wax soo socda la sheegi lahaa, qaarna waxay leeyihiin maye, Israa'iila ku qasbayso, waxay leedahay Maraykanka sidaa ku dheh, waayo wax Maraykanka dagaalka gal leh oo aan Israa'iil ahayna ma jirin. Marka si Donald Trump uu u dhiirado oo Iiraan weerarkeeda ugu dhiirado, adinkuna waca waxaad tirahdaa gal dagaalka ku dheh, oo adigu xoogaa gadaal kariixid buu u baahan yahayo, dhiiri geliyo, dagaalka geliyo. Waxaad tirahdaa dee boqorkaygiyo dagaalka galo, nimanka garaaca ku dheh, aniguna waa leeyahay xoogaa ha dhiirade, gadaalaan ka riixnay leeyihin. Sidaasna qaar ka mid a muxaliliinta ayaa hadalka u dhigay. Laakiin si ay tahayba Iiraan wixii jira ma mooga. Marka waa las arki doonaa. Way ballan qaaday. Meelaha ugu badan ee Iiraaniyiintu sida xaddhaafka ay ugu dhaarsan yihiin waa Imaaraadka, waa Sacuudi Carabiya, waa Baxrayn, waa Kuwait. Dowladahan horta waxaa weeye waxay u noqon doonaan 1920-meeyadii iyo tobanayadii bay ku laaban doonaan. Khaliijka haddaa rabto inaad baabi'isid, meel fog ha aadin, biyahan baa laga duqeynaya bes, wadanka Saxara on baa loo go'ayaa. Haddaad arki jirtay niman Khaliij ahoo hadee Khaliijka ahoo laba neef oo geela duldaaqaya oo saxan aad aragto, dee in looga talagalay qom Ilaahay laba qof ay ku cunayaan, biyahaas haddii la duqeeyo waa u dhamaatay. Shidaalka haddii la duqeeyona kaba sii daranba. Marka waxaad arki doontaa iyagoo biyo ay cabaan Afrika looga dhaaminayo biidn Illaah. Waa hagaag. Kuma dhegani dadka muslimiinta ah halkaa jooga ee muwaxidiinta ah, ma necbi. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay nooladaan nolol sharaf iyo karaamo leh. Laakiin kuwa madaxda ah iyo oo hadda wadamada maamulaya oo dhan, caalamul islaami oo dhan, Kuwaas Ilaahay ummadda ha ka hor wareejiyo sida ugu dhow ilaa mixwar almuqaawama wa ummuhum. Aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag. Dhinaca kale, markii Imaaraadka marka kama jawaabin, kolle waa kama jawaabin wargeeskan The Wall Street Journal warka ka soo baxay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ayaa werinaya in diyaarad MQ-9 ah kuwa dowladda wadanka Maraykanka wax basaasa inay isku dayda inay Hurmus usoo dhawaato, dhulka inay soo dhigaan ayay werinayaan ilaalada kacaanku. Marka waxayna leeyihiin diyaaraddaas waad la socotaan, 35 milyan oo dollar ayay joogtaa qiimaheeda. Marka hadda waa meesha la isma baryayo oo si toos ah ayaa waxa la isugu sheegaya. Marka Maraykanka inta badan wuxuu isku dayayaa in maraakiibtiisa dagaalka uu Iiraaniyiinta ku khiyaamo, laakiin arrintaas aad iyo aad mid u dhib badan ayay noqotay. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa dildishay laba ka mid a jawaasiista dagaalkii 12-ka maalin ahaa iyo kii 40-ka maalin ahaa ayaa la weranaya in lasoo kala qabtay. Labadan jaajus waxay ahay waa la deldelay horta, oo deldelaad foolxun ayaa la deldelay, sida laga soo xiganayo warbaahinta ee la yidhaahdo Miisaan News Agency ee ku dhow dhow militariga waddanka Iiraan. Labadan jaajuus magacyadoodu waxay warbaahintu ku sheegaysaa, horta marka ugu horeysa waxay la shaqeyn jireen Mossad iyo waxay la shaqeyn jireen hay-adda sirdoonka dowladda waddanka Maraykanka ama hay-adahan yidhaahdo CIA iyo Mossad. Waxaa la kala yidhahdaa Omid Bahzad ayaa la yidhahdaa midka koowaad, kan labaadna waxaa la yidhahdaa Boria Safat ayaa isaguna la yidhahdaa. Waan laba nin oo dhalinyaro ah oo da-dood markaad aragtid ilaa iyo 35 iyo 30 intuu udhexayso weeye. Waxaana laga soo qabtay sida qaarkood bal waxaa laleeyahay waxay gudbiyeen muuqaalo iyo sawirooyin la xiriira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto xeryaha militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayay gudbiyeen, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadal ku dhigeen, gaar ahaan warbaahinta la yihahdo Miisaan, inkastoo sidoo kaleeto ay werinayso warbaahinta la yihahdo Iiraan International. Marka labadaa jaajuus iyagana maanta ifka laga musaafuriyay haddii Alla ka dhigo. Wahagaag daawadayaal, sheekooyin cajiiba ayaan idiin hayaa. Diyaaradda la yidhahdo F-35, 14 diyaaradood ayaa soo dhacday 2018-kii ilaa lyom. Diyaaradan lama soo ridinayaa, iyagaa soo dhacay. Bal sanadahan eegno. 28-kii bishii February 2018-ka diyaaradaa soo dhacday, waxayna ku soo dhacday koonfurta meesha la yidhaahdo South Carolina, meesha la yidhahdo ay kusoo dhacday wadanka Maraykanka, weliba xeebahaas ay kusoo dhacday. Bishii Abril 9-keeda 2019 diyaarad kale ayaa waxay kusoo dhacday Pacific Ocean, mid badda la yirahdo ay kusoo dhacday, waan F-35. Laba kun iyo isla 2020-ka 19-kii bishii May waxaa soo dhacday diyaarad kale oo F-35 la yirahdo, California, Florida gobolka la yirahdo ee wadanka Maraykanka ayay kusoo dhacday. 17-kii bishii November 2021-ka, aan ku celiyo, 29-kii bishii September 2020-ka waxay diyaarad F-35 oo B ah ayaa soo dhacday, waxayna kusoo dhacday gobolka la yirahdo California ayay diyaaraddaasi kusoo dhacday. 17-kii bishii November 2021 saldhig dowladda wadanka UK ay ku leedahay badda Mediterraneanka ayay kusoo dhacday diyaarad la yirahdo F-35B macne magaceedu yahay. January 4-teeda 2022-ka Koonfurta Kuuriya ayay kusoo dhacday diyaarad F-35A lambarkeedu uu yahay. Isla 24-tii bishii January 2022-kii, 4-tii bishii January 2022-kii waxay kusoo dhacday Koonfur Kuuriya saldhig ku yaalo, F-35A diyaaradda lambarkeedu uu yahay. 24-kii bishii January 2022, isla bishaas 24-teeda weeyaane, waxay kusoo dhacday badda la yidhaahdo South China Sea, badda la yidhaahdo ama badda koonfurta Shiinaha ayay kusoo dhacday diyaarad F-35 ah. October 19-keeda 2022-ka diyaaradda la yidhahdo F-35 waxay kusoo dhacday Utah meesha la yidhaahdo oo ah saldhig dowladda Maraykanku ay leedahay. September 17-keeda 2023-ka South Carolina waxaa kusoo dhacday diyaarad F-35 diyaaradda la yidhaahdo ah. 29-kii bishii May 2024-ka diyaarad F-35, diyaaradda la yidhaahdo F-35 ayaa waxay kusoo dhacday New Mexico meesha la yidhaahdo. 29-kii bishii January 2025-kii diyaarad isla F-35 ah ayaa kusoo dhacday Alaska meesha la yidhaahdo. 30-kii Julaay 2025-kana sidoo kaleeto diyaaradda F-35C la yiraa ayaa kusoo dhacday California.
March 31-deedii 2026-ka aanu ku jirno, diyaaradda F-35A lambarkeedu uu yahay ayaa Las Vegas kusoo dhacday. 31-dii bishii Julaay ee maalin uun la dhaaftay, waxaa diyaaradda la yirahdo F-35B ayaa kusoo dhacday California meesha la yiraahdo. 2018-ka ilaa hadda 14 diyaaradood oo F-35 ah ayaa kusoo dhacay saldhigyada wadanka Maraykanka iyo kuwa gobolka ku leeyahay isaga xulafadiisa. Laguma darayo diyaaradaha kuwa saldhigga Turkiga ku burburay iyo kuwa kale laguma darayo. Marka diyaaraddan waxaa laleeyahay hadda waaba la iska dhaafay ayay leeyihin qaar ka mid ah saaxiibada, inkastoo Turkiga iyo wadamo badan ay aada ugu daba nacamleynayaan diyaaraddan, laakiin waa diyaaradaha iska dhacayso oo iska burburayso, 14 diyaaradood hadda marayso weeye. Marka waan arki doonaa, inkastoo weli xooga casri tahay, laakiin haddana in gabalkeedu dhacay ayaa muuqanayso. Hagaag, bal aynu eegno haddii ay jiraan warar kale caalamka kusoo kordhay, haddii ay jiraan war degdega iyo wixii soo kordhay aynu eegaynaa. Waan kusoo laaban doonaa qodobada kale inoo haray haddii Alla ka dhigo. Aan eegno telefishinka Aljaziira oo ka mid ah warbaahinta caalamiga, gaar ahaan waaxda af Carabiga, ayaa warinaya in wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich iyo wasiirka amniga Ben Gvir ninka la yiraahdo labadooduba ay leeyihiin ma jirto meel aan kaga bixi doono Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza la yirahdo. War degdeg ah oo hadda saaran wakaalada wararka Fars News Agency la yirahdo waxa uu sheegayaa in dowladda waddanka Maraykanka ay isku diyaarinayso inay soo wado helicoptero iyo sidoo kaleeto gantaalo tiro badan ayay isku diyaarinayso weerar. Marka waxaa la werinaya helicopter aad u fara badan iyo gantaalada ayaa lagu soo qufayaa gobolka Bariga Dhexe, sida ay werinayso warbaahinta la yiraahdo Fars News. Waxyaabaa la keenaya waxaa ka mid ah hubka la yiraahdo THAAD oo ka mid ah yani gantaalada cirka ee dowladda waddanka Maraykanka sida weyn ay isugu hadlaynayso, iyo Patriot. Labadan gantaal ayaa la werinaya in meelo badan oo Maraykanka saldhigyadiisa laga soo daabulay lana keenayo gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag, waa gantaalkaas ayaa la werinaya militariga waddanka Maraykanka inay si weyn isugu diyaarinayaan in gobolka la soo geliyo. Haddii aynu eegno wararka kale caalamka hadda, waxyaabaha kale degdega ah, waxaa la werinayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil hadda aan wada hadlayno duqeynayaan magaalada Gaza, sida telefishinka Aljaziira uu werinayo. Duqeymo culus ayaana socda sida la leeyahay. Xogaga walaalaha reer Falastiin ayaa ka codsaday dhexdhexaadinta oo Turkigu ugu horeeyo ballanqaadka ay sameeyeen inay qaadaan oo wixii ay u ballanqaadeen siyaan oo la joojiyo xasuuqa magaalada Gaza ka soconaya. Axios warbaahinta la yiraahdo oo soo xiganaysa weli ku dhow dhow golaha waxaa looga yeero amniga ama nabadda ee magaalada Gaza oo Netanyahu iyo Trump ay hogaaminayaan ayaa iyaguna la werinaya arrintaas inay isku diyaarinayaan, laakiin inay badda joojiyaan waxaas waxba kama jiraan. War degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya inuu isku dayayo inuu khafiifiyo shidaalka cirka isku sii shararaya marba marka ka dambeyso, waana sababta Donald Trump wax badjoojinta u qaatay weeye ayay leeyihiin qaar ka mid ah warbaahinta markaasi dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, dowladda waddanka Ruushka ayaa dhulka soo dhigtay diyaarad drone oo dowladda waddanka Ukraine ay leedahay, taasoo isku dayaysa xilligaas in ay weerarto goobo ku yaala mantiqada la yirahdo Vladimir meesha la yiraahdo. Marka waxaa la werinayaa qaarkoodna waaba la weeraray, sida hadda muuqanayso, qiiq tiro badan ayaa ka kacaya diyaaradahaas intaanay qarxin kahor ayaa muuqaalo laga duubay. Marka Ruushka waxaad moodaysaa isaguna in isaga iyo Ukraine hadda xaaladoodu ay meel qaraar marayso, inkastoo barnaamijka kan ka xigaan idinkula wadaagi doono warbixin barnaamijka la xiriira. Afhayeenka militariga waddanka Maraykanka ee taliska dhexe ayaa waxa uu sheegayaa inay isku diyaarinayaan in ay weerar kasta oo dhinaca wadanka Iiraan ka yimaada inay isku diyaarinayaan. Waxaa kaloo uu leeyahay diyaar ayaan unahay inaan taageerno, aan badbaadino oo aan gudbino maraakiibta maraysa gacanka Hormus ee ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay weerarayaan. Marka waa beentii, sadee diyaar u yihiin, intaas ayuu dagaalka soconayaa, maxay u gudbi waayeen maraakiibtaasi? Marka warkan waxaa laleeyahay war macno badan ku fadhiya ma aha. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo sidoo kaleeto taliyaha ayaa iyaguna la werinaya khilaaf culus inuu u dhexeeyo oo la xiriira ciidanka iyo goobaha laga baxayo. Marka waxaa la iyaguna xaaladood meel qaraar ayay maraysaa. Waa hagaag, wararkani wixii kusoo kordh waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo. Inta ka horeysa dib intaan u kulmi doono, gobonimo ku noolaadee, nabadgelyo.